Intaa ka tagay meel dukaan aan shopping aan ka gadanay. Dukaanka aan shopping ka gadanayna, anigii Muhaa iyo wiilkoo kale Maslax la dhoon, habarar guriga jooga, saddexdeena isla soconay. Dukaankii markaan shoppingkii aan ka gatay, anoo shopping intaan soo gatay, ninkii uu dhahay, "Ord, waan kaa daba keeni shopping." Kelmad been haddaan ku daraa, Ilaahay weyna waxidka uu ii jeeda, malaa'igaa garbeyga saaran. Dukaankii anoo kasoo tegay oo shopping intaan soo gatay soo baxay, anigii Maxamed isla socono, yaa gabar walaashiisa isoo wacday oo anig garanayo gabdhaha walaalihiisa inta deganaa asaga la dhashay, gabar aan isgaranayno, saa aan isaga isku naqaana, aniga soo wacday. Qadar markaan aniga joogo, walaalihiis magaalada Nairobi way tuurnaayeen. Gabar ay soo wacday ani. Gabadhii marka isoo wacday waxay igu dhahday, "Istarey yaa ayaan way waxay kula hadlayso. Waxaan rabaayay," tiri, "fiidoyaasha Qadar baa ila joogay," dhahday. "Aniga Qadar hadda isla fadhino. Fiidoyaasha," waxay tiri, "YouTube-ka ku jiro Qadar vima wait maalinta isbarteen ilaa hadda uu kula duubayay, waxaan rabaa," tiri, "YouTube-kaaga inaad ka saarto." Waxaan ku dhahay, "Walaalay, dhegeysaan," ku dhahay, "Qadar baa ila socda. Qadar keliya ma ahan, meel shaati uu Maxamed ka qaadanaya Muhaa ayaan fadhinay, wiilashii bartaa fadhiyeen xataa ani waan keeni karaa, waa social media, waan soo hor fadhiisan karaa, stationkana waan geen karaa, aniga caddayn waan keeni karaa. Ani wiilal meel shaati uu ka qaadanayo tamajaraan meel waxaa fadhinaya harqaan, way soo wacday, waxay ugu tiri, "Videoyaasha inaad bixisaan kaaga baahanay." Waxaa ku dhahay, "Abaaya, dhegeysaa," ku dhahay, "video YouTube 100 baa isla duubta, haddana kala tagto. Video YouTube mar hadduu galana, intaas oo video ani intaan dib u raaca maba bixin kariyaan," ku dhahay. "Haddaysan noqotay ka tegi weysaan," ku dhahay. Way igu celcelisa hadalka, murana iiga dhigtay. Waxaan ku dhahay, "Dad waxaa jira youtubera anaga naga waaweyn oo caan ah, kuwaasaa u tagayna, anagoo isla soconaan," ku dhahay, "ii ima waqti i ballami. Hadday dhahaan videoyaashaas YouTube waa laga saari karaa, xeerka YouTube hadduu dhigayo waa bixinaya," ayaan ku dhahay. Telefoonka waa iga jartay, waa iska soo tegay, dukaankaa iska imaanay, shoppingkeeniyaa ku sugayna. Dukaankayga anoo fadhiyo, markaan 20 daqiiqa miyaa 30 daqiiqa kama soo wareeganin, Maxamed aa lasoo wacay. Waxaa lagu dhahay, "Maxamed, Qadar isbitaalku yaallaa, sakaraad waaye, isbitaalka Madiinu yaallaa. Waad ogaa, magaaladan waxaa ku jirto wiilal dhalinyaro asaga saxaabtiisa soo waceen, magaaladan waxaa ku jirto in adiga Istar aad disheen Qadar. Annaga intay ku dirna waa Qadar inaa idinka disheen." Aniga waan yaabay, yaabka adduunka. Waxaa ku dhahay, "Waxaas waa boojo, waxaas adaa lagugu cabsiinaya, Maxamed, oo faraha ka qaad." Ani walaasha Xamdi Guriyaan wacay, telefoona u diray. Xamdi Guriya saaluunka joogta. Markaas aniga adeeganaya shoppingka, ani Xamdi Guri aan kala tagnay. "Xamdi, arrintaasaa jirtaan," ku dhahay, "ii imow," igu dhahday, "saaluunka igu imow." Meesha ani ka tagay, Maxamed meesha uga tagay, saaluunkan tagay. Gabar waxaa isoo wacday, itiri, "Geriyaan ahay, gabadhaas waa isnaqaanaa, annagaba reabtee una reabtee aytiinay," dhahday, oo maalin hore i aflagaadeynaysay. Aflagaadadii ka dambana caadi aan isku baran, oo xaqiiqada markaan u sheegay aniga Qadar gabadhaas aan sidaas ku heshiino, habarirna u ahay u sheegay.